Munaasabadda oo ahayd mid ballaaran ayaa lagu daahfurayay hoteelka Rayaan oo si casri ah loo dhisay, islamarkaana faracyo badan ku leh wadamo dhaca Yurub iyo Afrika. Milkiilaha ahna maamulaha hoteelka Rayaan, Maxamed Ciise, oo ugu horreyn hadalka qaatay ayaa sheegay in ay farxad u tahay in ummadda Soomaaliyeed uu kusoo kordhiyo adeegan hoteelka cusub.
Anigu marka haddaan usoo laabto barnaamijka halkan aan u imi, waxay ahayd bal un inaan bulshadayda aan wax gaarsiiyo. Waxaan ka shaqeeyaa hoteello makhaayada ku leeyahay Canada, waxaan makhaayada ku leeyahay ka shaqeeyaa UK, London, waxaan makhaayada ku leeyahay ka shaqeeyaa Copenhagen, Denmark. Waxaan fursad waayay marka gurigii hooyo waan kusoo barto, kusoo koray, kusoo guursaday, kusoo ababay oo waan kusoo caqliyaystay inaan marti ka ahaado ama ayaguna marti aan kala ahaano. Sidaasaa idinkugu imin. Codkaygii waxaan ku soo celinayaa, waxaan idinkaga baahnay idin ahaan hiilo iyo garab istaag.
Gudoomiyaha degmada Hodan, Cali Axmed Faarax, oo goobta ka hadlay ayaa ganacsatada kale ee Soomaaliyeed ugu baaqay in dalkooda ay maalgashadaan, isagoo bogaadiyey kaalinta ganacsade Maxamed Ciise.
Dibudhiska oo ugu horeeyaan waddooyinka iyo nadaafadda iyo bilicda ka muuqata degmada Hodan oo nagala qayb qaateen ganacsatada ugu horeeya ganacsadaha haddeer hantidiisa ku aaminay asagoo ku yimid waddamadaas ee halkan haddeer ka khudbeeyey. Runtii hoteelkan aad u jeedaan oo ganacsadahaas uu ku aaminay hantidiisii waxay markhaati ka tahay meesha aan u soconno iyo meesha aan ka nimid.
Dhinacooda, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee munaasabadda ka soo qayb galay ayaa xusay in hoteelkan kaalin weyn ka ciyaari doono waxtarka bulshada, iyagoo ganacsade Maxamed Ciise uga mahad celiyey doorkiisa maalgashiga dalka.
Reer London baan ahaan jiray, Riyaan restaurantina waa aqaan oo London waxba dhowr jeer baan tegey. Nasiib wanaag, dadkii halkaan ka qaxay, sabab kasta ha uga qaxeenay, oo dabadda tegey, waxbay soo barteen, dalkana waxbay ku soo celiyeen. Mudane Maxamed Ciise iyo saaxiibadii wixii ay xagga ka sameeyeen bay tan ku ballaariyeen oo keeneen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Haddaad dal ka tagto, siduu sheegay, waa in wax lagu soo celiyaa.
Waan u hambalyaynayaa Maxamed Ciise Jaamac oo businesskan ama hoteelkan ka hirgeliyey magaalada Muqdisho. Sida la sheegay, Rayaan meelo kale ku taallaa oo dalka dibadiisa, marka inuu halkan kusoo biiriyo oo uu yimaado waa ku mahadsan yahay. Furaska iyo ka qaybgalka iyo dadka jaaniska ay heli karaan iyo meelaha tarfiiha iyo nasiinada loo tago ayuu kordhiyey. Marka aad uu mahadsan yahay, Allah u barakeeyo businesskiisa.
Waxaana leeyahay, Maxaa Ciise, kusoo dhawaad magaalada Muqdisho. Waa soo daaday, laakiin weli maaragtay waktigii loo baahnaa waa ku soo aaday. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala hal Rayaan kaama rabnay, waxaan rabnaa rajaynaynaa in ganacsiga Ilaahay kuu barakeeyo, kadibna aad gaarsiisay Rayaan 1, Rayaan 2, Rayaan 3, Rayaan 4 insha Allahu, oo magaalada Muqdisho iyo deegaanada kale Soomaaliyeed. Galmudug kama marna.
Hoteelka Rayaan oo leh qeybo kala duwan sida jiifka, hoolka aroosyada iyo maqaayado casri ah ayaa laga hirgeliyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Maxamed Suleymaan Nuur, warbaahinta qaranka, Muqdisho.